Gabaygan walaashii buu u tirinayaa, walaashii ayuu hadda walaashii inankeegii isagaa dilay, walaashii inankeegii ninkanaa dilay, inan labaaday dhashayna isagaa dilay, odaygeegiina isagaa dilay markii dambe, laakiin kas ma ahayn, intaasiba kama bay u dhaceen. Walaashii ninka qabaa way isku yimaadeen, wuxuu ku yidhi reerkiinnu maadaamuu boqorkii dilay waxba ka sii dayn maayo, laakiin adi iyo ubadkaaga lagama yaabo inaan kuula dagaalamo, aynu isballansanna buu yidhi. Way isballansadeen labadoodiiba inayna weligood dagaal iskaga hor imanayn. Inan yaroo uu ninkan, inan yaroo uu kolkaa walaashiisani ay dhashay oo adeerkii markuu dilka geystay ka xanaaqay ayaa ninkan u yimid Muhalil. Wuxuu yidhi adee abti, dee abtigay adeerkay baa dilay, anu adeerkay baan dilayaaye, sababtuu abtigay ku dilay baan rabaa adeerkaye, dee dagaalka bilow. Ku yaroo aad u xamaasaysan buu ahaa Muhalilkanina, dagaalka wuu u tabaystayoo waxbuu urursadayoo rag buu urursadayoo habbuu waxyaaba badan buu samaynayoo bilo idil buuna dagaalka qaadin. Markaa buu yidhi abti u kaadi, abti u kaadi. Muhaliloo maalin meel jooga ayuu kii yaraayoo xanaaqsani intuu u yimid, adeerkii buu leeyahay dawaan dilaya, ayuu intuu seef uu u keenay Muhalil intuu u dhiibay buu yidhi abti fulay baa tahay, sidii lagu moodayeyna ma tihid, anuu adeerkay la dagaalan baan islahaa, dagaalkii qaadi weyday, wataa seeftaadii qaada buu yidhi. Seeftii saa uga dhigay, seeftii intuu sidaa u qaaday ayuu isagoo la hadlaya hoo abti, hoo abti, dagaalkii waan qaadayaa hoo, uu sii daayay, bartaa dhabarkay ka gashay, laakiin isaga kuma wadin inuu dila ma doonaynin. In badan buu ka dul ooyay, inankii yaraa saasuu ku dhintay. Saaxiibkii oo ay isdhaarsadeen inayna dagaal iskaga hor iman ayaa lagu yidhi nacasow, inankaagii curdeed saaxiibka waa kii ku yidhi adi iyo walaalkaa toona ku dili maa, inankaaga toona dili maaye, sawka adi inankaagii dilay. Lama garanayo inay kama dilkani kama u dhacay, kas baa la mooday. Welibana waa inankii isaga raacay ee yidhi adeerkay waan dilaya ayuu sidaa u galay. Wuu soo yar dabcay oo wuxuu is yidhi wallaahi malaha niyow saaxiibkaa khaa'in buu ahaa, uu ku khaa'imayey. Inan kaluu dhalay ayaa kama haddana u dhintay. Dagaalka marka la dagaalamayo inankaa iyo dhammaantood wuu ka baydi jiray. Mid baa sidii niqaabkii oo kale soo xidhay, indhuhun baneeyey, isagoo indhuhun baneeyey buu haddana Muhalil isku soo beegayay, waa inanu abti u yahay, kiina wuu dilay. Maalintaa laga bilaabo ayuu ninkii ay isdhaarsadeen dagaalka soo galay, kiina sidii buu ku dilay. Saddex buu israaciyey, laakiin ha soo galay ee mad isna wuu isa soo qariyey baa la sheegaa. Gabaygan kolkaa walaashii baa u tirisay. Maxay tidhi? Isagaa tiriyo walaashii buu la hadlayaa.
ضربت صدرها إلي وقالت يا عديا لقد وقتك الأواقي.
Darabad waxay garaacday sadraha, laabta ayay garaacday, waa caadada dumarka ay leeyihiin. Ilaya xaggayga ayay u soo garaacday laabta. Wa qaalat waxayna tidhi yaa cadiyan cadiyow, laqad waqadka waxa ku badbaadiyey al awaaqi, kuwii wax badbaadinayay. Yaa cadiyan taasaa maxalu shaahidkeenna ah. Tanwiintaasi waa maxay? Waa tanwiinu daruura.